Waxaa nasiib u yeelan maanta munaasabad ee aysan u kala harin bulshada qaybaheedii kala gedisnaa inaan ku soo dhoweyno Madaxweyne Farmaajo. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawaaw. Shacabkaagii weeye ku sugayey markii ay u dabaaldegeen madaxtinimadaadii kadib, maantana kula qaybsanaya fadhiga. Waxaan rajaynayaa hadalkeennu wuxuu noqon doonaa dib, laakiin kelimadaada qaaliga ah ee wakhtigan aan u taagannaho shacabka uu sugayo ayaan dhammaanteen dhagaha ku dhulanaynaa.
Waxaa maaragtay aada iyo aad mudan madaxweyne, halkan waa Dhuusamareeb, waa caasimadii, waa midka aanu ku taabaynay oo kilomitirada badan oo rafka laga soo soconay ilaa madaxweyne. Galabtay waan aragnaa Dhuusamareeb, caasimadii Galmudug, oo runtii aan hubo inay tahay munaasabad aad iyo aad u qaali ah, waxaanaan marnaba filayn, aan marnaba cid soo rogi karta jirin. Galabta sida halkaa loogu soo maaragtay naloo soo dhaweeyey, kulligay waa la soo dhaweeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mahadsantay cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay soo dhaweyntan, Sheekh Mashaakil iyo ragga la jooga iyo Jenaraal Galaal iyo ragga ka shaqeeyey in laysu keeno arrinta. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Mudane madaxweyne, Madaxweyne Xaaf, Chief Minister Sheekh Shaakir, ahna madaxa xukuumadda, madaxweynaha Hirshabeelle.
Maanta runtii waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo farxad weyn leh, sida wanaagsan oo raasiran oo aad noo soo dhowayseen. Waxaan ognahay oo la soconnaa ilaa saakay subaxdii hore ilaa hadda inaad taagan tihiin si aad noo soo dhowaysaan. Xaqiiqatan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Hadal waa noo dambeeyaa, laakiin waxay ka turjumaysaa soo dhowayntaa wanaagga badan oo diiran. Waxay ka turjumaysaa soomaalinimadiinna, waxay ka turjumaysaa sida Soomaali iyo midnimadeeda aad u soo dhowayseen oo aad uga shaqayseen oo magaaladan aad ku nabadayseen. Waxay ka turjumaysaa iyo sidaad u jeceshihiin madaxdiinna qaranka iyo madaxdiinna Galmudug saa u jeceshihiin. Soo dhowayntan taasay ka turjumaysaa. Walaalayaal, insha Allah hadduu Eebbe yidhaahdo waa kala war qaadanaynaa, laakiin maanta hanala ahaato salaan iyo marxabo iyo soo dhoweyn. Aad iyo aad iyaan ku mahadcelinaynaa mar kale, mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin.